Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya, haddaad Oog iyo inta u dhowba haddaad qashar ka ridaan qashar, waxaad ku ogaataan in inta halkaa idinkaga soo dhaqaaqo wax taagan iyo wax jiifa idinka dhigi doono.
Daro in xero militari oo ay yaalaan ilaa iyo boqolaal afkalaas in marya calas afka looga soo shubo, kadibna dib looga cararo. Taasina waxay sababaysaa in xasuuq aan loo meeldayin uu ku dhaco maleeshiyada Habar Jeclo iyo kuwa Somaliland ee isku garabsanaya inay sameeyaan weerar ka dhana militariga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ciidamada militariga SSC ee ku sugan sohdimaha kumeelgaadhka sida sohdintan Salintu ilaa iyo Meygaagle waxay mar waliba diyaar u yihiin inay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo dhagarta cadowgu maleegayo ilaa iyo labadii duurnimo iyo hadda oo ah ama saacadda Afrikada Bari ay ku sii siqayso 5tii galabnimo. Cadowgu waxa uu Salinta ka wadaa dhaqdhaqaaq xoogan, kaas oo ay ciidamaduna diyaar ugu yihiin inay dhirbaaxa ku dhuftaan, islamarkaasna ay burburiyaan riya maalmeedka cadowgu ku riyoonayo inuu cag soo dhigo deegaano ka tirsan dhulka SSC.
Og iyo bannaanada yaryar ka hooseeya nimanka ka soo hadlaya ilaa xalay baanu diyaar ugu nahay. Waxaanu leenahay, wardaa walba waad noo imaan jirteen, walba waad soo gurman jirteen, waxna maydan qaban jirin, dee iska soo socda. Waxa aad wadaanna dee waa qanimadii wayna ka gudoonan intii oo inii darsannayoo dee biil baaba noo haydeene, iska soo wada.
Ciidamada SSC dhammaan ee ku sugan jidaha hore aad iyo aad baa u salaamaya. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay wiilal yar halkan ka soo hadlaya oo maxay ahayday soo boorkeynaya. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya, haddaad Oog iyo inta u dhowba haddaad qashar ka ridaan qashar, waxaad ku ogaataan in inta halkaa idinkaga soo dhaqaaqo wax taagan iyo wax jiifa idinka dhigi doono. Oo wallaahi oo waxaan ku saa idin caydhinayo idinka geli doono, idin gelin doono meesha Ilaahayo Hargeysa, Caynama iyo waxaan waa sahalo, Burcay waxaan waa sahalo. Wallaahi baan ku yidhi, Oog haadha iyo Xer Awrti bashaa wixii ka shisheeyaba baa laisla geliyay baan ku yidhi. Waxaan idinku ballana in oo nagu ballana annaga inaanu in 5 daqiiqa gudahood haddaad eebdarra joojin weydaan, 5 daqiiqa gudahood inaan soo dhaqaaqano. Amarna waa ku haysanaa in aanu haddaad waxaan ku yidhi xuduudaha iyaga soo gashaan iyo waxaanaad wadaan, haddaad baan ku yidhi keliyaba qashar keliyaba wax kala daayo, qashar keliya haddaad ridaan oo aagga iyaga ka ridaan, waxaan nagu ballana in aan waxaan ku yidhi wax jiifa iyo wax taagan ka dhigi doono. Oo waxaan ku yidhi wax la qabtay oo wallaahi idinku bakbak baad haysaan bee bakbak baad degantihiini, war iskama hayna dee, war nagama haysaan. Waxaan ugu ballana in aan wax taagan wax jiifa ka dhigi doono.
Waxaa la yidhi libaax baa xanuunsaday. Waxaa u yimi dawaca u timi, waxay ti, "War maxaa ku helay?" Wuxuu yidhi, "Waa layga guuray, baadi waan waayey, qaan waan waayey, halkaygaasaan iska jiifaa. Balooradoo dayoy, bakayle iyo wuxuunii doon." Dadweynahan la hadlayaa, bakayle iyo wuxuunii doon. Waxay tidhi, "Nacas, waar waxaan kuu keenayaa ka ugu hilibka badan habar dugaag oo dhan." Dameer bay u tagtay, dameer. Waxay tidhi, "Dameerow, miyaanan ogeyn boqorkee habar dugaag inuu xanuunsanayo oo sakaraad yahay? Haye, xilkii adaa lagugu wareejinayaa, kaale." Briibuulo raqaf raqaf raqaf, waa soo raaca, waa yimi. Markuu isa soo taagay ayay tidhi, "Salaan boqorka, salaan." Madaxuu geliyey dheri meeshii ku jiray dhufayskii, labada dhagood buu qabto, dameerkuna waa xooge, dib buu isu guujiyey, labadii dhagood baa u kacay. Qaylu ka tole, tollaay tollaay, ma layswanjalaya, ma laysmishinaya, dayay maxaad caynkaa iigu gashay? Calaacal buu ku dhuftay. Nacas bay tidhi, taashka xaggee lagaa saaraya? Labada dhagood baa marka hore lagaa goynayaa, dabadeedna taashkii unbaa ku hadhsanaa imika. Nacas oo nacas ku dhala, taashkii oo keliya ayaa ku hadhay. Ma saasa ahaa? Naa ina mari. Waa soo raacay, luquntuu qabtay, waa cunay hilibka, waa axmaq libaaxu, waa iska cunay, waa iska cunay. Masay ti, "War waslad noo soo go." Masuuri waxaa ahay odhan waryaa, war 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 rufucisi, waxaa ahay odhan waayo, madaxa ii soo tuur bay tidhi, aan feenfeente madaxa ii soo tuuraa, waa kaase maskaxda iga cunin buuri, madaxa ay yara xanuunaye aan isku daweeye, Madaxa hayga cuni, maskaxda hayga cuni. Waayahay, maskaxdii baa dho, maskaxdiina qunyar bay waadaye, waa cuntay yadiina way cuntay. Iyadiina markii ay cuntay ee madaxiina cuntay maskaxdii, ayuu yidhi, "Nayaa, balkeen maskaxdii." Masay ti, "Nacas nacas dhalay, dameerkuma maskax buu leeyahe? Labada dhagood baad goysayo, labada dhagood baad goysoo, masoo haddana dib kuugu soo noqda. Hadduu maskaxdeeda haddana miyuu kuu iman lahaa?" Waa arrinka degmadeennii sidaa u galay. Biyogelin nooma gelin, gaadhi degma nama siin, gaadhi biyood nama siin, gaadhi nama siin ambalaasa. Madaxdayadiibuu ku tuntay, wuxuu rabaa buu sameeyey. Wuxuu noogu abaalguday annagana wuxuu noogu abaalguday, abaalkiisu noqda. Fartiinaa dhexda ka qaniini doontaa. Qofka maanta raacaa maskax male, maskax male, maskax male, war maskax male. Waxaan ku gabagabeynayaa, ha nooga fadhiyin one man one vote, hal cod ha nooga fadhiyin Muusow. Waddani baynu nahay, Waddani baynu nahay, Waddani ma nahay.
Waxaan leenahay dadkaa soolka ku jira ee gubayana ha ka urursadeen wixii ka yaalla. Waa la soo gelayaa soolka.
Baadilku waa ku bataa. Waxaa keenaya dee maamul la'aanta, maamul faasidaan awal haysan.
Iyagana halkan waxaan marinaynaa inay waxaa ka waantoobaan oo waxyaalaha mukhaadaraadka ah oo amni darrada deegaanka ku haya. Dhammaanna ciidanka ACC meel jooga waa mahadsan yahay.
Kii aad xidhi kartaanna xidha, kii aad intaa diidana jeelka Laascaanood u dhaadhiciya, kii idil ay ka hor yimaadana dila.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa waayeelka iyo garadka, cuqaasha, ciidamada ACC Khaatumo iyo saraakiisha wadatayba aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u soo dhoweynayaa howlgalka xalay halka ka dhacay ee aadka u qiimaha badan ee khamriga lagu soo qabtay. Runtii ciidanka ACC meel kasta iyo cid kastoo isku day amni xumo samaysa dhaqdhaqaaqooda waa la socotaa, Ilaahayna waa u fududeeyaa, gacan birana waa ku soo qabtaa. Waxay ku daba jiraan weli kuwo kale, iyana Ilahay waa kusoo guulaynaya subxaana wa tacaala. Runtii ciidanka ACC halka waxa uu u yimi nabadayn, nabadayntii u yimi. Wax kastoo amniga khalkhal gelinayana xaq bay u leeyihiin, waxay ku amran yihiin inay tallaabo ka qaadaan wax kastoo amniga khalkhal gelinaya, hadday khamri tahay, hadday dhuxul tahay, hadday ciidamo kale oo gaara ama meelo kale ka yimi ama ciido kale taabacsan oo howlo gaara u socda ay tahay. Cid kasta oo amni darro ka wada degmada Fiqifuliye xaq bay u leeyihiin inay waajibkooda ka gutaan, waana ku amran yihiin. Saraakiisha iyo ciidanka runtii mudnaan bay leeyihiin. Ninku hadduu meel yimaado oo hawl u yimaado oo wax dheeriya ku arko uu ka qabto, in loo mahad celiyo oo lagu tixgeliyo xaq leeyihi. Shacabka degmada Fiqifuliye dhammaanteen aynu heegan wada noqonno, wax kastoo ciidamada ay rabaan inay qabtaan inaynu inala u fududayno oo kala shaqayno oo howlgelino. Runtii aad bay xalay waxay muujiyeen arrin wanaagsan, si wanaagsan ay dadka ula dhaqmeen, si wanaagsan ay khamriga u qabteen. Waxaa jira dad khamriga soo waarida oo dhulka keena. Waxaanu leenahay, war hadda dee waysdareensantihiin idinka iyo ciidamada ACC iyaga idinka ildheer. Meel kastoo aad dhaqdhaqaaq ka wadaan cid baa u joogta, ama Sool ama Sanaag ama Cayn ha ahaato. Marka Buuhoodle uu ka soo guuraya ama meel ka shisheeya, ciidamada ACC ee degmada Fiqifuliye la joogaa waa og yihiin waxa aad soo raraysaa.
Waxaanu u joognaa munaasabadan waayeelka, cuqaasha iyo waxgaradka iyo ciidamada. Waxaanu isugu nimi mukhaadaraadka xalay soo qabteen ciidanku, lagu soo qabtay degmada Fiqifuliye. Waa masiibada aafada ah oo ummadda haysata. Waxaanu ugu baaqaynaa wixii falkaa ku jira falkaa inay iskaga baxaan, oo aanay kii ku jireena uu ka baxo, mid kalena aanu ku dhiiran oo gelin. Ciidamada waxaan uga mahad celinaynaa shaqada xalay ay qabteen aad iyo aad ka hufan, ummadda masaa'ibta ay ka soo qabteen caalamiga ah. Iyada iyo dhuxushuba waa aafo ina haysata, khamriga iyo dhuxushuba.
Aafada deegaankan haysata, aafooyinka ugu waaweyn ee deegaanka haysta ka mid yihiin. Halka waxaan baaq uga dirayaa dadkaa dhuxusha ku hawshanaya, dhirta shidaya iyo khamrigu annaga waa noo kala dhigan yihiin. Labadaba si wada shiraan ula dagaalamayna haddii laha idmo. Waxaan leenahay dadkaa soolka ku jira ee gubayana ha ka urursadeen wixii ka yaalla. Waa la soo gelayaa soolka. Dadka gaadiidka watana waxaan ugu baaqinahay ganacsatada ah, dhuxusha waa la joojinayaa. Gaadiidka haddii lagu qabto waa la warasgaraynayaa.
Marka u horeysa waxaa dee ina hor yaalla waad aragtaan, waa aafo. Indhihiinna idiin macallina, ka keena iyo ka cabba iyo intayna hadda halka joogta iyo intayna daawo doontaba. Waa waxaa dhallinyaradeenii oo dalka mustaqbalkiisa baabiinaysa, waa waxaa weeye. Marka ciidamada ka howlgalay hawsha tan ayaan